Ay qoyska ku baaheen dhibaatooyinkaasi ayaanu soo qoray. Markaa unugii saaxiibaday baan ula imi sheekadii, ma ahayn taydii oo qura, fikirkii baa lagu kordhiyey, wixii laga bedelayaa laga bedelay, waanu qaybsanay. Maxamed Ibraahim Warsame markaa qof hirgalay oo laba riwaayadood waddanka iyo labo hortayo sameeyey, oo isaguba isagoo tababar gaaban La Foole ku qaatay si aanu howlaha u wada qabanno, aanu anagu ku dhegnay in La Foole iskuul ku dhex yaalla uu macallin ka noqdo oo nala joogo, saddexdayada kalese meeshaanu arday ka ahay. Marka waxa aanu u diranay inuu heesaha riwaayadda ku jira uu sameeyo. Marka riwaayaddu waa tan ay ka muuqdaan heesaha caanka ah oo Hadraawi wada leeyahay, oo waa soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba gudcuraan caddaba jirin, Axmed Gurey ma uu dhiman, Waayeel Dadow iyo kuwo badan oo la yaqaano. Hal mid oo uu sameeyey Gaariye ayaa jirtay oo iyaduna hadda aan qornayn oo qoraalkeedii mar hore lumay oo buuggii horeba aan gelin. Hadraawi heesaha oo dhan iyo saddexdayadii kale hadalladii kaleoo jilidda ku jiray baanu qaybsannay oo qoraynay. Markaa markuu heesihii dhameeyey, muuqaalka u dambeeya ee daweynta jaamacaddii oo arday ka qalin jebisay matilaysa jaamacaddii qaranka Soomaaliyeed ayuu iyadana, adigu waxba yaan ku daalayn qaybaheeda afartayadu sidaasaanu ugu sinayn ee ma kala sheegan jirin.
Waa run. Markaad eegto saddexdiina, Muuse Cabdi Cilmi iyo Gaariye iyo adigu, waxaad ahayd ardaydii marka laga yimaado Hadraawiyadii la joogo aad tilmaantay isaga inuu kula dhigay. Dadkani waxaad noqotay markii dambe dee dad mucjise adigu ku noqday oo intii dambe intaynaan u gudbin, laakiin idinku sidaa isku barateen? Ma jaamacaddaad isku barateen mise horaa isku sii taqaaneen?
Saddexdayadu iyo afartayadu.
Afartiinu, haa.
Wallaahi waa wax la yaab leh oo doondoon badan u baahan. Gaariye iskuulka Axmed Gurey oo aan sheegayey 71-dii ayaanu isugu nimi si yaroo cajiiba. Gaariye wuxuu ahaa wakhtigii ardaynimadiisa qof maskaxdiisa ay arkeen macalimiin, in ay macalimiintaasi ay qaateen isagoo dhan oo ay iyagu taakuleeyaan oo iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa ay khusayso. Waxaa noogu maamulo ahaa iskuullada, Allahu naxariistay, Axmed Ow Aadan, oo macalimiintaasi Gaariye ka dhigtay inanka ka mid ah. Marka waxaan arkay subax subxaa ka mid ah, maalintii hore uu yimi, kalaas buu galay ardaydayadii isagoo sugaya La Foole inuu galo oo ku sii socda, Axmed Ow Aadanna ka sugaya inuu diro oo dib uga dhacay. Hormuudka jaamacadda La Foole markaa joogay iyo Axmed Ow Aadankani isku kalaas bay ahaan jireen. Marka uu warqad ugu qoro in aanu u diidin iyo waan xusuustaa waxaasoo dhan baan ka hadlaynay. Gaariye wuxuu sii galay fasalladii ayuu shalay galay, maalintii ardaydii baa aragtay. Waa markuu markaa form four ka soo baxay, qofkan la hadlayaa siduu yahay. Subaxii dambe ayuu kala markuu iridda iskuulkii Axmed Gurey ka soo galay baan waxaan arkaa nin soo gelayo, ardaydu gacmaha kala jiidanayso oo isku laynayaan, anagu noo gelayaa iyo anagu noo gelayaa. Axmed Owaadan baa kaayo isu keenay, halkaasaanu isku baranay. La Foolo aanu markaa waxdhigideedii ka soo maqnahay ayuu sii galay oo labadaas sanaa noo dhexeeyey. Muuse Cabdi Cilmi mar baanu wada gallayoo markaa ka hor labadaas sannadoodba waxaanu wada joognay La Foole oo halkaasaanu isugu nimi oo isku baranay. Saddexdayadiioo joogna oo isugu nimi oo awooddan hal abuur ku mataanoonay ayaa Hadraawi riwaayadihiisii markuu Cadan ka yimi oo naadi la furay, Uu la sameeyey oo cadaniyiintii ah, Booraan Hadimo Haqoordin iyo riwaayaddii kale, laba riwaayadood, miduu Cadan kala yimi iyo miduu meesha ku hal abuuray oo fanaaniinta tiyaatarka ay uu la dhigay, ayaanu riwaayadihiisii daawanay, waa aragnay, isagana meeshaanu isku baranay. Laakiinse 69-kii baa sidaan kuu sheegayo taba waxaa la doonay. Annagu iskuulladii waa soo banaynay, inteedii ma gaadhin inaanu qalin jebin oo dugsiyadii sare wax ka dhigno. Ajnabigii joogay 69-kii dugsiyada sare, wixii ajnabi ahaa waddanka askartii qabsatay bay uga tageen oo waa ka yaaceen. Markuu bannaanaaday baa waxaa la doonay muddada La Foole laga soo baxayo qalinjebinta dad iskuulladii sii buuxiya.
Maadaama ka baxeen dadkii ajaanibka.
Ha, 100 iyo dheeraad arday oo dugsi sare qaatay ama macalinimo wax yar ka soo dhigtay, dugsiga sare ka baxay, ayaa 6 bilood lagu tababaray La Foole, kuwaasoo Hadraawi ka mid aha oo uu ku yimi. Dabeedna ninkii dee magaca lahaa aanu riwaayadihiisa daawanay oo noo yimi, hormuudkii La Foole baanu fahamsiinoo niri halka kanaanu ka abaabulaynaa suugaanta iyo kuliyadda magaceeda wax ahe, isaga ha naloo soo bedelo. Iskuul baa ku dhex yiilay macalimiintu tababar ku qaadato oo dugsi dhexe oo la oran jiray iskuolka tusaalaha ah, madaxda caruurteedaaba dhigan jirtay, waayo xilliga aanan tababarka lagu qaadanayn brofesorada jaamacadda dhigaya ayaa wax ka dhigi jiray oo iskuul la jeclaa buu ahaa. Iskuulka ayaa loo reebay. Markii hore intaanu hadalka wadnay ayaa dugsiga hoose dhexe oo Hodol la yidhaahdo Xamar ku yaala ayaa la geeyey. Waa dugsiga iskuulka uu soo raacay waaga uu Beledweyn yimi oo heesta Beledweyn Bey waa jacaylow, heesta Beerlula uu samaynayo iskuulka sheekadiisii bay ahayd.
Bi waa jacayl.
Marka markuu taas heestaan, laakiinse heestaa weli maanu maqal ilaa aanu Aqoon iyo Afgarad samaynay. Isla buuggaasaa laga helayaa heesaa la xidhiidha iyada ah. Marka meeshii buu noogu yimi, saasaanu ku wada walaalownay, xer halkaasa ku ahayn. Yaanan ka tegin markaan ku leeyahay dugsi aqooneed oo qura maahe, dugsi suugaaneed buu noqday. Sheekadii Aqoon iyo Afgarad oo marka magaceeda la dhammeeyo ah aqooni wayska halkeeda ee afgaradkaa ka horeeya, oo aan u jeedno intaasoo qofba digriiga afgooniya ku soo qaatay oo qoyskii reer Raage ee halkan ku dayacnaa midna aqoontiisii ku daweyn waayey. Way daweyn lahaayeene iyagiibaa is afgaran waayey. Marka aqoontu bal haba dambayse, afgaradkaa ka horeeya. Hase yeeshee marmar waa naxayo, maanta ayay taagan tahay. Waagaa waxaanu ka sheekaynaynay dhowr boqoloo qof oo keliya oo Soomaaliya af Soomaaliga caadi ugu hadlaya, laakiinse waxbarasho dabadeed afaf kala duwan ku soo qaatay. Laakiinse maanta waxayna hor yaala 100,000, boqolaal kun oo Soomaaliya oo mid waliba ku soo anqarmay ama lagu soo anqariyey af kale oo af Soomaali u dhaxeeyo ay ku wada hadlaanba aanu jirin. Markaa maantay taagan tahay aqooni oo iska halkeeda, afgaradkaa ka horeeya. Riwaayadda tan aan kuugu daro ee waa tan ay ka dhalatay hees silsiladii Siinley oo dheerayd, oo riwaayadda tan baa hees ku jirtay ayaa lagu halqabsaday oo Siinleyda u hooya ah. Siinleyda saldhigeeduna La Fool u ahaa. Wixii ka dambeeyeyna suugaano badan iyo dad badan ayaa ka soo baxay. Waxay la timi riwaayaddu qaab cusub oo riwaayadaha Soomaaliyeed loo dhigo, waxyaabo cusub oo aan lagu muujin jirin Oo lama arkaanka, abstract, Soomaalida suugaanteeda hore xornimada uun oo hal laga dhigo ayaa lagu arki jiray, laakiinse waxay keentay riwaayadda tani in damiirka iyo garashada iyo, maxaan ku idhaahdaye, waxoo dhan waxaa caalamka masraxa la yidhaahdo personification, in la dadayo oo la qofeeyo oo wax lagu matilo ayay keentay. Sarbeebta badan oo la sameeyo oo aan riwaayadihii hore Soomaaliyeed lahaan jirin ayay keentay. Waa madrasadda aan anigu ka sii dab qaaday oo aan ku sii waday kooxda Iftiin waageeda dambe.
Waa hagaag. Labadaas siin markaa u geli doonaa, Siinleyda iyo Iftiin baynu yar dul istaagi doonaa. Intaynaan iyaga u tegin, markii riwaayadan aad soo bandhigteene aad matasheen idinkoo macal aqoon-yahanadii inaad ku jirtaan oo idinkii falcelin caynkii samaysay bulshadii iyo jaamacadda dhexdeediiba?
Horta waxaa ka horreysay buuggaad ka heli doontaan Xidhiidhka Dheer oo waxaan ka sheekeeyey. Waxaa weeye ardayda iyada la foole aan jille ee dadku heesaa iyo dad uu yaqaan buu rabay. Marka dibadda waxaanu ka soo qaadanay Maxamed Mooge Liibaan baa actarkii jilaagii koowaad oo riwaayadda ahaa. Waxaanu ku soo darsanay Shankaroon Axmed Yuusuf oo ku lamaanayd Canab ayaa iyaduna gabadhii labaad ahayd oo noogu jirtay.
Ka mid ah aktarada.
Marka saddexdaa qof ayaanu keensanay iyo nin magaalada aan filayo inuu hadda ila joogo, Saleebaan Carshe, Saleebaan Digool,
Digolaa.
oo noogu yimi oo qaybo badan oo maadda ah nagula jiray, weliba tii dambe aan iraahde. Intayada kale ardaydii iyo Professor Caalin oo jaamacadda markaa macalin ka ahaa oo macalinkii jaamacadda noo matilayo riwaayadda nala jirayey, oo markaanu wareega dheer ilaa Muqdisho ilaa Boorame iyo Berbere iyo dhulkan oo dhan waa gaadhnay, way wareegtay, nala socday.
Way wareegtay riwaayad.
Marka waxaanu falcelinteeda waa wax sheeko dheer leh. Markii ugu horreysay oo aanu soo bandhignay, faafreebkii kacaanku samaystay layn buu mariyo, riwaayaddii waa naloo diiday oo waxaa la yidhi lama dhigi karo. Marka waxaan buugga ku qoray inta jeeray sigatay inay baaba'do oo aanay jirteen.
Ayagu xasaasi bay u arkeen.
Xasaasi bay u arkeen, waa naloo diiday. Dacwooyin iyo ashtako aanu ka dabageynay oo ka hadhi weynay iyo dadkii kale oo garabna siiyey, waxaa aakhirkii la isugu keenay guddiyo ka kooban wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Markaa isku mid bay ahaayeen: wasaaraddii waxbarashada, akademiyadii dhaqanka, xafiiskii siyaasadda, maxaan ku idhahdaa, guddigii faafreebka, xisbigii waaga.
Ummad baa isugu timi.
Ummad baa isugu timi. Intaasoo guddi markay eegtay baa dirqi naloo ku fasaxay in aanu dhigi karno oo ay soo meel martay. Dadkii waxyaabaha iyo heesaheeda caanka ahaa oo Maxamed Mooge iyo Shankaroon codkoodii ah ayaa magaalooyinka galay. Markaasaa dadku xiise u sii qaaday iyo sheekadii la qabsaday oo la hadalhayoo la diiday oo la ogolaaday. Waxyaabo isbedelay xitaa daawatada riwaayadaha oo kuwii hore dhalinyarada u badnaa oo geli jiray, waxay noqotay riwaayad aqooneed oo ka duwan oo aan xusuusto markaad daawatada sidaa u eegto koofiyadda cad oo isqabsatay iyo dadka waayeelka ah oo daawanayo riwaayadaha ku soo noqday oo xiisaynaya.
Jadwal. Dadkii waawey aqoon bay noqotaa. Waxaasoo guddi isugu ka yimi, laakiin wax ma idiga reebeen, wax ma idiga saareen?
Maya, runtii de waxa iyagoo wax xalaala bay awalba ahaayeenoo marka qofku uu isha saxa ah ku eego sheekada, markaad eegto waxa ay waaninaysay waxa weeye qoyskaas sidii loo horumarin lahaa.
Sideedii.
Waxaanu waagaasaanu sheegay af Soomaaligu ma qornayn waagaasaanu U hadlaynay in af Soomaaliga la qoro. Waagaasaan u hadlaynay in reer guuraaga la dejiyo. Waagaasaan u hadlaynay in dhirta degaankeenna la dhowro iyo environmentka. Waagaasaan u hadlaynay nooca casriga ah ee beeraheenna. Waagaasaan u hadlaynay in dadka xoolaheenna dhaqankooda yaqaano loo baro daaweynta xoolaheenna iyo sidii loo dejin lahaa oo ay faa'iido u lahaayeen.
Marka Professor Siciid, aad eegto garaadkaa soo kordhayo, dee aqoon baad iskugu geyseen. Markii dambena waxaa suuragal noqotay in af Soomaaligii la yidhaahdo afkii ha la qoro, afkii qoraal uu ku reebmo. Dadkiinaas ka soo baxay kuliyaddii Lafoole oo nimankiina aqoon iyo afgarad matelina aad ku jirtaan oo macallimiintii wax idin dhigay ay ku jiraan, door caynkeeyaad ka qaadateen qoriddii farta Soomaaliga?
Waxaad i xusuusisay annagoo jaamacaddii markaa dhammaynay oo 2 bilood noo hadhay baa af Soomaaliga lagu dhawaaqay. Octoobar markii lagu dhawaaqay, annaguna December baan xiisaduu noo dhammaadeen. Laakiin December ilaa January sanadkii dambe oo 73-kii xafladdii qalinjabinta ayaa dib nooga dhacday, nooma samayn, iyo sababo kale oo aan buugga ku xusay oo dib u dhacay. Jaamacadda aanu dhammaynay, kacaankii waagaas uma aqoonsan dowlad ahaan jaamacad, laakiinse tii instituutada Talyaaniga waa loo aqoonsaday markay bil jirtay. Waayo loolanka dhaqan madaxnimo madaxduu dhex yiilay. Baarlamaankii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed buu dhex yiilay, oo wasiirkii waxbarashada Aadan Isaaq barnaamijkiisa uu baarlamaanka dhex keenay oo kuliyadda Lafoole ku jirtay ayaa baarlamaanku diiday oo dib u dhacay. Degreetadii qornayd ee ku sii shaqayn lahayd si ku meel gaada, iyadoo miiska madaxweynaha saaran ayaa madaxweynihii la dilay. Iyadoo sidii nooga maqan aqoonsigaasi ayaa askartii ciidamadii qabsadeen. Iyagoo qabsaday ayaa inta golaha sare isku magacowday sagaal ka midii instituutaday dhiganayeen. Bil markii ay xukunka hayeen, 21-kii November ayaa instituutada qalinka loogu duugay in ay jaamacad tahay. Annagu waa sugnay, waa weynay, waanu dhammaynay. Maalmahaasaa maslaxaad lagu saxeexay. 3dii biloodaanu joogno af Soomaaligu qoranaa, waxaana la yidhi buugag yaryar oo beeraleyda caawinaya hooya oo tarjuma. Marka horta qayb qaadashadii ugu horreysaanu ka qaadanay waxay ahayd inta aanu sugayno xafladda qalinjabinta iyo ogolaashaha in aanu jaamacadda iyadii adduunka dibadda waa laga aqoonsan yahay oo Maraykan ay ka jirta.
Waa tan gudihiisa siyaasadda ka jirta.
Waa loolankii dhaqan, bal meesha uu xanuunkeedu riwaayadda nagu kalifay ayaan wax ugu horreeya oo daabacan oo buug maqaalad ka weyn oo buug ah oo aan qoray aan arko waxay ahayd sida basasha loo beero. Aniga waxaa igu soo beegmay oo basal baan qoray oo buuggii ugu horreeyaan qoro uu ahaa. Macnaheedu beeryahan beerawale Soomaaliyeed ayay taraysoo loo geynayey oo ka akhrisanaya sida basasha loo beero, loo xanaaneeyo iyo geedo badan oo kala duwan. Kabacdi waa sugnay. Markii lafdhabar baan u noqonnay afkii, guddi baa soo saaray. Guddigii dad naga mid ahi markii dambe xubno waa ka noqdeen af Soomaaliga goor dambe, laakiinse wuu naga horreeyey. Ololihii horumarinta loo baxay intii lagu maqnaa ololihii farbarashada waddanka gudihiisa, qof kastoo macallin ah oo shahaado jaamacadeed haystaa ayaa loo soo ururiyo, loogu yeedhay in ay buugagii waxbarashada ee manhajka lagu dhigi lahaa ay qoraan. Af Soomaaliga kan loo bogo ee culumta sayniska iyo tan bulshada iyo tan xisaabta iyo erey bixinteedu waagaasay samaysantay. Marka dadka ugu tiro badani oo markaa saddex loo aan iraahdo waa 75-kii markii lasoo gaadhay oo Lafoole ka soo baxay ayaa ugu badan macalimiinta, cid walba takhasuskeedii buugagaa qoraysa oo u fadhida. Markaa sidaasay saameyn ugu lahaayeen. Markii dambena waddanka Maca manaahijtiisa iyo xafiisyadiisa iyo baridiisa iyo tababarka macalimiintiisa ay u ahaayeen macalimiin.
Iyadoo muranka Talyaaniga Ingiriis aan sheegnay ay jirto ayaa afkii la dhigo lasla qaatay in la qoro fartii Soomaaliga. Maxay ka bedeshay waxbarashadii iyo in afgaradkii aad ka hadlaysay inuu yimaado markii waxbarashadii laga wada dhigay luuqadda Soomaaliga?
Aad bay wax uga bedeshay. Layskuma hayo dadka Soomaaliyeed ma ay aqoonsadaan. Markaan kuu tilmaan celiyo, mar walba waxbarashadu ummad walba kaydka ama waxa ay u dhigato iyo sida ay u jihayso waxbarashadeeda ayaa mustaqbalkeeda oo dalkaasi meesha uu tegayaa ay ku xidhan tahay. Xilligii isticmaarka waxaa marka hore la qoraa ujeedooyinka waxbarashada. Ujeeddada marka la dejiyo ayaa la qoraa manhaj, curriculum waxbarasho. Kaasaa laga sameeyaa syllabus iyo furfuran oo waxbarasho, kaasaa buugga laga qoraa. Waaga ugu horreysay ujeeddada uu ku wajahan yahay oo ku foogan tahay waxbarashadeennu waxay ahayd tii colonialismka, isticmaarka, ee macnaheedu ahaa in qofkan waxbartay uu isku xidho xukumaha isticmaarka iyo la xukumaha shacbiga Soomaaliyeeda. Waxaa markaa xooggeedu uu ahaa luqada iyo luqooyinka ayuu ahaa. Culuumta sayniska iyo kuwa bulshada labaduba daciif bay ku ahaayeen, waayo ujeeddada uu ka rabayba waa xidhiidhinta xukumaha iyo la xukumaha. Markaynu dowladnimada qaadanay wax badani iskama bedelin. Markii la bilaabay in wax iska bedelaan, horta keliya isbedelka koowaad oo ugu horreeyey 64-tii, markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu prime ministerka ahaa, uu gilgil badan sameeyey, isdhexgelinta labada waxbarasho ayaa la sameeyey. Dhinaca Talyaanigii waa la hakiyey, af Ingiriisi baa lagu dhigay labada qayboodba in ay medium ila af Soomaali ma qore eh, af Carabiguna waa dhinac socdo, waa halkiisiyo sidii saa iskuullada loogu dhigi jiray. Dabeedna way soo dhowaatay, waxaa kacaankii u yimi iyada oo aanay taasuna bislaan oo isdhexgalkii ku badan, laakiinse ay aqoontii wejihii haddii isticmaar ka soo noqotayna ay ku salaysan tahay xagga culuumta bulshada yaraha, laakiinse raadku uu yahay ujeeddadii waxbarashadii isticmaarka aan waxba laga bedelin. Kacaakufka hore waa soo dhammaaday, laakiinse sanadahaas aan kuu sheegay ee manhajka af Soomaaliga la qoray ayaa waxbarashadeenna waxaa lagu jaheeyey aqoonta sayniska inuu saldhigeeda weyni noqdo iyo bulshada. Halkaasay ka kobocday runtii waxbarashada jihaysan. Waxaa xilligaas soo maray oo anigu wasaaraddan dhex joogay, waxa guddiyadeedaan wada galay, waxaanu deegaameynta waxbarashada oo meel walba nooca falka lagu hayo, raacato iyo beeraley iyo kalluumaysato, in loo badiyo nooca waxbarasho ay leedahay. Dimuqraadiyeynta waxbarashada oo baahinta iyo
Deegaameynta,
waxbarashadii khasabka ahayd lagu soo rogay. Af Soomaaligii markii lagu keenay oo ardayga uu afkiisii waa wax guud oo caalamka la og yahay, qof bani aadami oo kastii wuxuu wax ku barasho ugu fiican yahay oo ugu kasmadiisa iyo maskaxdiisu ay ku qabataa afkiisa hooyo waxa uu ku barto. Weligiina kagama dhergo af kale waxa uu ku bartay oo ma yeelan karo. Xitaa afka ajnabiga oo uu baranayo waa aqoon la baadhay in ay kaga xidhan tahay afkiisa inta uu ka yaqaano ama ka qori karo. Marka ardaydii Soomaalidu waa ka cabtay. Dad badan baa u haysta in af Soomaaligu dejiyey oo dib u riday waxbarashadii Soomaaliyeed.
Dad baa fikraddaa qaba.
Inuu khaldan yahay waxaan ku garanayaa.
Soo hoobadka ay arkeen sanadaha dambe, waddan hoobanaya oo dhacaya oo iswada haysta, wixii ka soo gaadhayay la hoobatay oo la dhacday waa halkeeda. Iskuul buugagaa la qoray oo waddanka aaday, markii qofkii hantida lahaa oo waxaystay uu caruurtiisii dibadda ula baxay, waanu xarunta wasaaradda waxbarashada joogno, oo caruurtii ay tagtay oo waxbarashadii dibadda loogu diro, waalidkood u diray, ay dareemeen dhibaatada afkaa ay u tageen, buuggoodiina xusuusteen, ayaa odaygii xaajigii diray wiilka oo Indiya u diray oo Bakistan u diray oo Maraykan u diray oo Yurub meel kale u diray ayaa aroortii dambe kuugu imanaya xaruntii waxbarashada, qoranaya: "Warheedhe, yararkii waxbaa dibadda ka haystay, bal buugagii af Soomaaliga oo aada qorteen kaas iyo kaa maadado yarkii u soo diray buu warqadooda sitaa. Markaasaanu si aad axsaan ugu fasho buugagii gudaha aan ugu talagalay ardaygii bay dibadda kaga daba tageen." Ardaygu markuu kii akhristo ayuu kan u compare garayaa. Waxaanu saaxiib nahay oo iminka ila jooga Minnesota arday qiraysa oo leh New York markaanu koolejyada galay, ardaygii af Soomaaliga ku soo dhigtay ayaa noo sharxi jiray physicska iyo chemistryga si ka duwan garashadayada oona baray inuu qof waliba. Anigu wax kuma dhigan, laakiinse markaan ka qayb galay oo qoray ayaan weligay intaan physics dhiganayay oo dhigayay waxa ay speed iyo acceleration iyo inertia iyo waxa la midii ay kala yihiin ma aan garan baan idhaahdaa, ilaa aan u imi ereyada kadle iyo xawli iyo maxaanku idhaahdaye iyo xawaaraha oo af Soomaaliga faraska socodkiisa laga soo dheegay oo mid walba kii uu ahaa la qabadsiiyey oo sidaa loo fidiyey ayaa ka mida tusaalaha aad ku garanayso inuu qofku kasmada iyo maskaxda waxa uu dhuuxayo macnihiisu u dhadhamayaan inay ku xidhan tahay carabka afkii hooyo kan uu ahaa.
Xawaarihi. Ereyga dhuuxayo macnihiisa.
Markaa sidaasay waxtar ugu ahayd.
Rabbigii sameeye cirka sare u taage, xidigahan siraatiyo dayax suudimeeriyo. Lagu sugay cadceede sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaaye. Lagu sugay cadceede sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaaye. Dhulka gogolo seexidiyo sabalaagunigaadiyo laga dhigay si dadabkee buuraha la saare. Dhirta samayda ciidiyo salka loogu jooje, saddex laabadiyoodi lagu yidhi sabee. Dabadeed la saanyay qof baa meel la siiyey saldhigeedu qayda caydi uma sinayno dadku ruux saboolo saranseer ku raagiyo guryo samoniyaalo. Sidkaa dhalay ku haysto hela seer ma weydiyo laba kala sadroomba subax noolba jooge.
Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi, waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Salfudeed ku xaawo jannaadii ka saare, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Salfudeed ku xaawo jannaadii ka saare, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Hasawiin isleelin, sarkaa dhabaana noqonin, hasawiin isleelin, sarkaa dhabaana noqonin, hasaluugin qaybaha qalin baa saxiixi. Waxaan saatir ku qorin hawsuu dhabaalayn, kala saaruniyo been, kala garo siriyo caad, cayn salaadu weligeed kala tahay suniyo faral. Awogow saxiyooman, ogow saxiyooman. Inad saamatiidiyo sanqartiraasho kalaada, naf jacayl sawaabayo sanka ku daloosho, ku sudhay hoggaanbaad u siidaa maqaarkee, ha ku daba salayse, ha u gaabinseetada, sogsogtiyo cadaadiyo ha ku saydhin laama. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan.